Inaad gacanta midigna ku haysataan wixii aynu ugu talagalnay plan B-ga, plan A-gana waxa weeye waa nidaamka doorasho ee albaabka isu keen furay inaad si toosa u wada gashaan. Waxaan filayaa in shaashadda aan ciladaasi ku jirin imika. Aniga hadda ima muuqato, laakiin waxaan filayaa haddii qof daawanayo ama qoraal kusoo qor oo ama halkan badda iiga sheeg haddii ciladaasi idinka xaggiina ay ka jirto oo aan xaggayga qura tahay. I hope inay saa taasi nagaga dhamaatay. Laba qodob ayaynu ka hadlaynay. Qodob waxa weeye murankii Muuse Bixi gacantiisa ku sameeyey wuu dhammaaday. Kee dhammaaday? Kii sharciga. Muxuu ku dhammaaday? Haddii labada aqal ay ku ansixiyaan xeer majority wuu gudbay, isaguu hor yaallaa, saxiix looma baahna, ma saxeexayo, who cares haddaanu saxeexaynin. Marka arrintaas siyaasadda xaajiga ku maqnaa 100% iyo dheeraad sideedii bay isu soo buuxisay. Taariikhda markii koowaad weeye in nin mucaaradi gacanta ku qabto labada goloba. Waa halka darajada ninkaa laga taagan yahay. Waa taariikhda markii koowaad ee aqalka wakiilada iyo golaha guurtida oo dhammaystiran ay gacanta ku qabtaan xisbi mucaaradi. Taasina waxay ku timi siyaasadda Cabdiraxmaan iyo siyaasad xumadii ina Biixi ee 7da sano dalka lagu baabiinayay. Haddii labadaa laysla soo dhaafana, dee waataynu tilmaannay oo nin yidhi sharci shaqayn maya, gacan gacan baa shaqaynaysa oo waa laysqasbaya. Qasab gacanteennana Ilaahay subxaanahu watacaala hibay nagu siiyey oo aynaan ka aqbalaynin oo aynaan ka yeelaynin. Marka labadaa waxaa u dhexeeya waa doorasho. 7daas sanno halganka aynu ku soo jirnayna waxay ahayd in dalka isbeddel uu ka dhaco. Halganka inagu beel ahaan aynu ku soo jirnayna waxay ahayd inaynu la sinaanno beelaha qayrkeena dalka ku nool oo aynu waxu xukunno sida ay beeluhu doonayaan inay waxu xukumaan. Waa damaceennii 7da sanno ee ugu dambeeyey aynu ololaha iyo campaignka culus u gallay. Waa damaceennii 33ka sanno soo jiray. Damaceennaa 33ka sanno soo jiray hadafkiisa u weyni waxa weeye inaynu dalka xukunno siday reeruhu usoo xukumeen, qaarna iminka u doonayaan oy leeyihiin 20% hore u jiray ayaanu hadda uga qaylinaynaa. Marka maxay dadku u socdaan? Inay dalka markooda xukumaan. Innaguna maxaynu u soconnay? Inaynu dalka markeenna xukunno. Inagoo Garxajisa, inagoo Garxajisa maynu kursiga keligeen tegi karnaa? Waa maya. Siyaasiga inagoo aynu dirsanaa laga rabaa inuu midaysto shacbiga reer Somaliland, uu ka iibiyo aragtiya mabaadi. Ma ku guulaystay? Haa. Siyaasiga inagoo aynu wadanaa laga rabaa arrimaha sharciga inuu wada dhameeyo. Ma ku guulaystay? Haa. Haddii sharci shaqayn waaye, yaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa beeshii damaca doonaysay xaqeedii inaan laga qaadin. Maaha xisbi ahaane, beel ahaan. Waana halka aynu inagu ka soo gelayno marka sharciga la isla laabo. Sharci laabmayna saaka ma jiro oo waxay ku shaqaysay tii sharciga nidaamka. Markaan halka qodob ee aan jecelahay inaan idinku celceliyo waxa weeyaan, ha ka seexanina qodobkiinii aynu diiwaangelinta u gallay, kaadharka u gallay, codadka iyo queuega iyo cadceedda u gallay, qaylada u galnay, carruurteennu ku dhimatay, 2017 rasaastu inoogu dhacday, 13, muxuu ahay, 22 rasaastu inoogu dhacday, 23 aynu rasaasta waxa weeye inooga hortimi, qaylada iyo qalalaasaha intaba sababaysay. Hal hadaf baynu lahayn, halka hadafna waa doorasho. Hal hadaf baynu lahayn, waa aynu dalka markeena xukunno. Hadafka kale oo dhan dadweynaha reer Somaliland baynu ula sinay. Dalka la burburiyey, dhaqaalaha la burburiyey, nidaamka la burburiyey. Halkaa hadaf ee aynu lahayn qofka ilaaba waa qof waalan, waa qof dhanka u socdo iyo dhinacu u socdo midna aan garanaynin. Halkaa hadaf maxaynu ku helaynaa? Midnimo. Wallahina inaan dariiqo kale ku helaynin. 7daas sano midnimada aynu halkaa ka wada wadnay macnaheedu waxay ahayd inaynu hadafkeenna ku gaadhno, ama tu qadhaadhi haynaga hor timaado, ama tu macaani iyo malab shiniyeed haynaga hor yimaado, laakiin labadaba waxaynu ku wajahaynaa midnimo. Labadaba waxaynu ku wajahaynaa waa midnimo. Marka diyaar ma u tihidiin, beelweynta Garxajisow, 33 sano samarkii aad lahaydeen inaad saaka ka dhabaysaan oo u diyaargarowdaan cod midaysan, kaadhan midaysan, dhaqaalo midaysan, mabda midaysan, philosophy midaysan, intaa inaad ku gashaan oo wada diyaargarowdaan?
Plan B-geenina meel aynu dhigano, aynu u diyaar garowno, maadaama xeerkii la ansixinayo. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Halo, calaykum assalaam, Liibanow.
Haa.
Inaad argacday horta waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhow.
Inaad argacday waa dhowahay. Inaad ero horta niyo waxa aad ka hadlayso waxa weeye waa iska garaawadhaa weeyaan oo waa sheeke lagu daalay, ma garatay?
Waayahay, waa qoloma adigu?
Anuu nin Garxajis saaday.
Habartaa ma garanayo, laakiin nin Garxajisaa tahay, sax?
Ya.
Nin Garxajisaa tahay, habarta ma aqaanee.
Haa, waa riyow, waxa intaynu ka baxno aynu ka dhabayno, waxa weeye waxa aynu doonano iyo hadafka aynu rabno aynu ka dhabayno. Oo inaad argacaliya sheeka waxaan intaynu ka baxno aynu qoryaha ciidda dhulka ka afuufnaniyo oo waxa weeye sida ragga dee uga jawaabno, haddii kale sida hablaha dee halka aynu ka naanaanayno niyow.
Waayahay, maxaynu ka dhabaynaa markaa? Maxaynu doonayna inaynu ka dhabaynaa?
Waxaynu doonaynay waxaynu waxa weeye waxay ummadaa kaleba ay wada doonayso baynu inaguba doonaynaa inaynu waxa weeye dalka markeena xukunno. Waxa weeye sharcigii aynu u dhimanay ee u baaba'nay ee laynoo xasuuqay in waxa weeye inaga laynagu dulmiyo, dee waxa aanu aqbalayno iyo wax la yeeli karayo ma ahan. Hadda may garatay?
Waaye, markaa sideed waxu doonaysaa? Sideed aad jeceshahay inaad u doonto? One, two, three, bal saddexdaa qodob taabo.
Ilaa argacaliyo wanaagsani waxba way ku qaadan weyday, Subasalaax waxba waa ku qaadan weyday. Waxaa loo baahan yahay marka wixii dee nin raga uu kaga jawaabi lahaa inaynu kaga jawaabno.
Marka waxaad leedahay aan la dagaalano oo aan ku duldumino oo aan kursiga iska dayno.
Oo waayo dee allahayaay.
Meeda waa su-aal adigaan ku weydiinaya.
Isu wanaagsan.
Marka aan la dagaalano oo aan ku duldumino aad leedahay.
Oo maxaa dhacay intaynu la dagaalano aynu ku duldumino aynu qabsanno waddanka?
Waaye, so miyaanay sharcigiisa maanta laansay?
Aanu shalay ka eryanayba dulmi baanu dee kaga eryanay. Dee ilaa argacaliya kii aanu shalayba la dagaalamanay ee aanu ku baaba'anay dee dulmi bay ahayd oo wax kale kulamaana dagaalamayn iyo uuna dulmiyey bay ahayd. Hadda ma garatay? Haddana ka yeeli mayna dee mid annaga iyo inuuna dulmiyo. Hadda ma fahatay?
Waaye, adu Garxajis.
Iyo aynu intaynu warwareega iska dayno aynu
Waaye, in yar i dhegeyso. Awowgaa magacii?
Awowgey dee Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Maxaa awowgey soo galay magaciisa?
Bal intaad Ismaaciil ka bilowdo Garxajis ku gey, abtirso, one, two, three.
War may maqlaysaa?
Waa harti, waa nin hartiya. Adoo hartiya maxaa ku cadibay intanaad Garxajis u sheeganaysa markaa? Maxaa ku waalay? Wala dagaalku waaman soo wada, anaa soo wada, baabacadii xanuunaysaay. Adoo nin hartiya maxaa ku kalifeed Garxajis sheegato? Anaa idiin keenaya, dagaalku iska imanaya, harta way suga. Maxaa idin waalay? Waa uu imanaya. Aniga, Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle, Jabuuti, Ciise, Samaroon, idinka intuba dagaal baynu doonaynaa. Laakiin aniga dagaalka waxba igu dhex jira, waa inaan kursi helo. Kursigan haddaan soo waayo waan dagaalamaya, intaydaan goosanaya, idina intiina qaata. Waxaan oo dhan laakiin intaad meelo kasoo werwareegtaan oo naga daaya ciyaarta dadka ciyaarta daaya. Uu cararay markaa awoogaa magaciyey, markaa nin hartiya tayn. Idaacaddu waxay jeceshahay in dadku authentic noqdaan oo aan waktiga lagu lumin, oo qof waliba aragtidiisoo saxa oo toosa uu dhiibo. Haddaan fahanteen, waxa yar in lasoo gabagabeeyena dhammaanteenba waynu wada jecelna. Anugu laakiin waxaan jeclay markaan kursiga waayo inaan gabagabeeyo. Hal ajandaanu meeshan 7 sano u fadhiyey, inaan dalka xukunno sida dadku u xukumaan, taana dadkeeda aan u midayno, aragtideedana aan u midayno, filosofigeedana aan u midayno.
Alo, asalaamu calaykum.
Halkan umaan soo fadhiisan maamul goboleed Garxajisa inaan dhiso, laakiin maamul goboleed Garxajisa waxaa weeyaan marka rag kala tashado inaan tayda u taliyo. Halo, calaykum asalaam waraxmatullah.
Waan ku salaamay Liibaan iyo idaacadda Cadaalada.
Waan kaa qaaday, soo dhowow.
Waar fiican, waa lix weyin Garxajis ninka kula hadlaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ma u diyaar garowdeen doorashadii? Gacanta midigna ma ku haysanaysaan qorshaheennii labaad?
Ha, de ha, waa ku haysanaa anigo qorshahayay labaad gacantiisa.
Si fiican.
Kaadharkiinni ma isku dubaridaysaan?
Waa ku haysanaa.
Xeerkii berri baa la ansixinayaa. Xeerkaa marka la ansixiyo, labadii golo waa laga haystaa, muddo kordhin ma samaynayo. Intaasi markay iska soo wada dhammaato, wadada kale uu inoola yimaada waxa weye doorasho idinma hayaanaa iska fadhiyaya. Dee taana gacanteenaynu kaga baxaynaa, ta kalena sharcigaa odaygu kaga soo baxaya.
Wakaas waa sida.
Marka qorshahaasaynu wada diyaargaroobaynaa ee arrimihii doorashada ee diyaargarowga ololaha campaignka taa wada diyaargarooba. Sow sidaa maaha?
Haye, insha Allah, haye, insha Allah.
Aad baad umahadsanta. Kana Garxajis kii horena Harti buu ahaa, aaro gacale reer Sanaag buu hayo. Marka waa qoladan doonaysa in waxa yar lagu kala yaaco oo aan buuq dambe iyagana u imanin. Waa daniba u kala yaacin doontaa, iska suga. Qoladii Ciise iyo Gadabuursi waxay u diyaargaroobayaan iyaga laftoodu inay maamul goboleed dhistaan oo la iska tago. Marka baasha yar dadkuba khaatiyaan buu ka joogaa, innagaa kusii harna. Innaguna waxaynu ku rafanaynaa doorashada odayga iyo xaajiga ee ugu dambeeya ee uu dariiqadeeda dhigayo. Innaguna 7daas sano waxaynu u ordaynay waa kursi. Umaynaan ordayn maamul goboleed, umaynaan ordayn jabhado, umaynaan ordayn dagaal, umaynaan ordayn qalalaase. Laakiin waxaan oo dhan ina Biixaa sababay. Haddii sharci lagu kala baxayo, sharcigaasaynu u shaqaysanaynay oo aynu qayb ka ahayn dhammaanteenba inaynu sharcigaa qayb ka noqonno. Hadda soo si wacan lama haysataan. Sharcigaa tartanka ayaynu usoo diyaargarownay, siyaasad baynu midaysanay, reerkaynu midaysanay, qorshaheedaynu keensanay, programkeedaynu keensanay. Laakiin wax kasta oo inaga hor yimaada, wixii sharci u baahanna sharcigaynu ku xalinaynaa, wixii sharciga la yskala tallaabsadana waynu kala tallaabsanaynaa. Waa intaa intaynu u ordayna. Qofka Garxajisa ee aan fahansanayn sababta qayladan oo dhan keentay, sababta carruurteennu u dhimatay, sababta aynu u ordaynay, qofka ay ka lunsantahay, habeen ka lunsan tahay, jid khaldan buu hayaa. Habeenna ma ka tanaasulin. Habeen buurtaa markaan dhakafigteeda sare fuulay iyo markaan halkaa soo fadhiistay, habeen kama tanaasulin in reerkaasi mid noqdo, in siyaasadiisa la mideeyo, inay si la xukumayaalun aanay ahaanina wax xukumaan oo dalka markooda ay qabtaan. Hadday ku kacayso naftayadu inay dhimato, hadday ku kacayso in olole campaign lagu jiro oo aanu kaadharkii diiwaan gelino, hadday ku kacayso in dibadda dhaqaale laga soo guro la yidhahdo bixiya, hadday ku kacayso inaanu microphone qaadano, inaanu bedelo, qiimo kasta oo ay ku kacayso waynu u samaynaynaa. Qiimahaasna waxaa siyaadinaya ninka kale aada la tartamayso qaabka uu raba inaad u tartantaan. Hadduu kayru sharci la yimaado, kayru sharci baad kula tartamaysaa. Hadduu sharci la yimaado, sharcigaad kula tartamaysaa. Innaga ta sharciga inama khusayso. Siyaasiga kursiga isaga ka degaya ku fadhiisanaya ayay taasi khusaysaa. Idina waa arkaysaan habeen qudhaata inaanay taasi ka dayacnaanin, habeen kamay dayacnaanin. Wax waa waxaynu speed ku kaxaynayno inu u ordayno, waxna waa 5 sano oo Muuse Biixi dhammaystay iyo 2 sano muddo kordhina. Axmed Siilaanyo 5 buu dhammaystay, 2 muddo kordhina uu jiray. Daahir Riyaale 2 iyo 5 iyo 2 muddo kordhina ayaa isu raacay. Macnaheedu marka waxa weeyaan siyaasigeenna wax gaara ama cillad gaara oo innaga siyaasadeenna ku timi ma jirto, laakiin waxayna reer toosay hal mar, reer wax fahmay hal mar, reer u orday oo dariiqadii ololaha iyo nidaamkay u ordayeen hal mar u orday baynu hal mar baynu wada baraarugnay. Baraarugaasaa markaa dhaliyey wixii inay idinku jiitamaan oo wakhti dheer ay noqdaan. Hadday wakhti dheer ay noqon lahaayeenna, anigu waan daali lahaa, laakiin wakhti dheer may hayna. Waa 7dii sano ee Habar Jecle soo hordaysay. Wakhti dheer may hayna, waa 7dii sano ee ay Habar Awal soo hordaysay. Wakhti dheer may ahayn, waa 7dii Daahirka Kuryaaraha kursiga laga sugayey. Wakhti dheer may ahayn, wakhtigaa adkaa oo xumaa. Laakiin macnaheedu wakhtigu wuu dheeraa maaha, wakhtigaa xumaa. Nin xun baa la kulanteen, nin dalka baabiyaa la kulanteen. Innaga quraata dalku inaguma xumaanin oo wakhtigu kuma xumaanin. Wuxuu wakhtigu ku xumaaday ciidamadii la maamulayay, wuxuu wakhtigu ku xumaaday dhaqaalihii, wuxuu wakhtigu ku xumaaday midnimadii shacabka, wuxuu wakhtigu ku xumaaday sumcaddii Somalilantan yar iyo maamulkan jiray uu lahaa, wuxuu wakhtigu ku xumaaday noloshii ummadda ee basic iyo wixii gacanta loo dhiibay. Wataa tifir taafir. Meel noole miyay jirtaa? Meel bannaan oo nool oo ina Biixi uu nooleeyey miyay jirtaa? Maya.
Wakhtigaasaynu ku dhex loolannay, wakhtigaasaynu dhex oradnay, wakhtigaasaynu shacbiyan iyo ummad iyo reer iyo intii inala socotay isbeddelka doonaysayba ee noloshaa adag iyo rafaadkaa la soo mariyey 7da sanno ayaynu dhex soconnay. And we will never give up. Ma give up garaynayno. Hadduu yidhaahdo waa qasab, qasabkaynu gelaynaa. Hadduu yidhaahdo waa sharci, sharciga ninkii khuseeyey ee siyaasadda khuseeyey ee siyaasadda kula tartamayeynu u daynaynaa. Laakiin we will never give up. Ma give up garayno. Quustu waa rajada ugu hoosaysa ee qoom dullaysa, in qoom quusto oo ay fadhiistaan. Haddaad maqlaysaa, in qoom fadhiistaan waa rajada iyo dullaynimada ugu hoosaysa. Qowmna Ilaahay ma dulleeyo ilaa iyagu ay ka fadhiistaan wixii ay doonayeen. Nolosha isbeddelkeeduna waa inaad ka timaado meeshii comfortableka ahayd oo aad u timaado meelaan comfortable ahayd. Markaasuu isbeddelku dhashaa. Marka xaggaynu ka nimi? Bustihii qoyanaa ee 7 sano horteedina saarnaa ee 33-ka sano kursigaynaga qadiyey, xaggaynu u nimi? Waxaynu u nimi siyaasadda saaka labada goloba gacanta ku haysa, kaadharkeennuna ay midaysan yihiin, majoritygii shacbiga Somalilandna Cabdiraxmaan ay la socdaan, oo waxa weeye gedi wixiiba lala wareegay. Xaggaynu u nimi? Maalin sharci darradii laynoola yimi aynu hor istaagnay oo aynu nidhi maya. Xaggee laynoola yimi? Maalin waddo kasta oo qallafsan oo dhexdeenna lagu dayo in lala yimaado aynu leenahay maya, tiyo sharciya maya, tiyo sharci darraana maya. Berrina waynu leenay, maantana waynu leenay. Marka dhinaca kale waa inay maxay barbar socoto? Waa inay barbar socoto inaanu lumin damiciinnii siyaasadeed oonu habeen qudhaata lumin. Horaan u idinku sheego, waxaan idinku yidhi Muuse Bixi doorasho qaban maayo. Waa ushii Nebi Muuse oo la tuuray hadduu doorasho qabanayo. Ushii Nebi Muusena de waa in labada goloba gacanta lagaga soo qabto. Waa mucjisada, waa siyaasigii koowaad ee aqalka guurtida iyo golaha wakiilada foorna majooraa gacanta ku qabta. Waa mucjiso, hore ugamay dhicin taariikhda Somaliland. Hore ugamay dhicin inaad labada aqalba gacanta ku qabato oo majoritygoodii aad gacanta ku qabato, ood intaasoo dhan jin iyo insiya oo qabiil walbalo cid walba leh aad keento. Waa marla arag, waa mashruuc cusub oo marla araga. Taariikhda Somaliland may dhicin, may dhicin, horena may dhicin. Marka taasi maxay xanibaysaa? Waxay xanibaysaa muddo kordhin inay dhacdo. Maxay xanibaysaa? Waxay xanibaysaa murankii sharci ee Muuse Bixi bay albaabada ka xidhaysaa. Waatan ka soo xidhay golay wakiiladuna berri majority ku ansixinayaan. Wixii kaleu la yimaadaana ama xal siyaasadeed baa lagu xalinayaa ama xalka uu isagu la yimaado. Haddii ay xal siyaasadeed tahay da waa la xalinaya. Haddii commissionka laga cawdo inanku waa bedel, macno weyne kuma jiro. Haddii wax kale la yimaadana wax kale cusub baynu la imanaynaa. Macnaheedu maaha siyaasiyiintaa la imanaysa, innagaaba la iman karnaa. Innagii diidanayn ayaa la imanayna oo aan aqbalaynin oo aan yeelaynin. Hello, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam, Liibano, waa ku salaamay adiga idaacadaba.
Aad baan kaaga qaaday, soo dhawow. Waa qolama?
War waa ninkii Garxajise reer Cawle Riixe kala soo hadli jireen.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Diyaar ma utiidin kaadhna gacanta midigna inaad kaadhka ku qabsataan, gacanta bidixna inaad waxa weeye ku haysataan wixii xilka lahaa ee sharci darrada lagaga hortegayey?
Labadaba waan ku haysanaa. Wax kaadho naga maqana ma jiro, wax dada naga maqana ma jiro. Dee balaanbidana waxba lagama maqano, waa diyaar labadaba.
Waaye, muxuu ku salaysnaa halgankeenii 7da sane ee u dambeeyey ayaad adigu aaminsantay ee tacabka iyo nafta iyo maalka iyo qarashka iyo arwaaxda bay naga galaaftay?
Inaanu kursiga madaxtooyada fuulo.
Si fiican. Soo damaca reeraha kale ay hore usoo lahaayeen iminkana leeyihiin mid lamiduun ma wadno?
Waa kii oo kale un kaa 7da sano uu ku fuushanay uu ka degi lahayay weeye.
Waayahay, soo damacii sharci darrada ahaa kagamaynaan hortegin sharci darro oo yanamay soo dhammaanin?
Haa.
Soo damaciisii sharciga ku salaysnaa ee lagu loolamayey ee murankii baarlamaankana odaygii Cabdiraxmaan sooma dhammaynin?
Haa.
Wixii kala yimaadana markaa dad ka dabaalanayaynu naye, miyaanay ahayn, maadaama waktigana soo dhawaaday, inaguna inaan dhinaca kale ka diyaar garowno, midig iyo bidixba, plan A iyo plan B ba?
Midig iyo bidixda diyaar baynu ka nahay, innaga iyo shacabka kale daldoonkiiba.
Absolutely.
Baryaha iyo baryaha dee waa kuweynoo meelaad ka dhacdayba waan weynoo show waad muquurtee. Waa Ku salaamayna, waa kusoo dhaweynayna adiga iyo idaacadda.
Waxaan maqnaa. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Muddo bilaan maqnaa Jabuuti, Qaahira iyo dalka Turkiga. Intaasaan isu soo yaro maray. Jabuutina inaan xadka uga yara tallaabay dhowr habeen waa jirtay. Howlo shaquun baanu maqnaa. Riixidhana waa sanadkii aan idinku imanayey. Ka warran magaaladii Riixidha?
Maasha Allah, aad iyo aad bay Riixo dhan ku salaamaysaa.
Biyo ma leeda?
Iyo may, riigga guryasamaa ugu dhow de, ka labaad baa noqonaya de markay meesha qabsanee, adiguna aad waddanka dee iyaa.
Hay-adaha caalamkaan idinka soo qaadi doonaa rig, insha Allahu tacaala, iyo hay-adaha khayriga markaan dalka imaado.
Insha Allahu tacaala. Dee dadka ilaa Gorgor iyo ilaa Gaashamo kaambeyga dadka soo qoraya horta waanan soo gaadha ilow ilow.
Waan idinku imanayaa sanadkan 2024. Waa sanadkan gudaha dalka soo gelayay idanka Rabbi, waana sanadkii qorshaha. Markii horena dee ikhtiyaarkeenaynu u maqnayn oo waxaynu u maqnayn ninkaasi inaanu taarikh inagu samaysan, aanu dalka ina xukumin, especially idaacadda aanu xukumin, aanu isagu maamulin. Markuu dee imika baxana waynu imanayna, waa sanadku baxayay. Marka shandad waa xidhxidhanta, riya xidha.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan kaga qaadaya, xayaakalla. Waayahay.
Adiga idaacadda.
Waan ogaa inaad daydayseen idaacadda, laakiin walaalayaal, safarada sanadada qaarkood safaradu waa muhiim. Waa kuwa aynu linkiga kusoo xidhanayno, waa kuwa aynu khadadka kusoo xidhanayno. Waa loo baahan yahay Geeska Afrika inaynu la shaqayno. Waa loo baahan yahay ciddii interestkeenu match garayso. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Lacala ay taxuni timaado inaad laynankii qorshayaashu ku wada xidhan yihiin waa diyaar. Intaynu soconayna waa arrinta nidaamka doorashada ayaynu dhammaantiinba wada soconay. Idaacaddana waynu dib baynu u bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Waa laga yaabaa safar yaroo gaaban oo isagu sidaanu dheerayn inaan Canada ku yaro gaadho bishan oo dhowr habeen maqnaado. Calaykum asalaam, laakiin waan soo noqonaya markaba. Hallo, hallo.
Libaanow, waa Garxajis soo kula hadlaya.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Halkeed ka soo qaraacaysaa?
Hargeysa.
Haye, maxaynu u soconnay 7dii sane u dambeeyey?
7dii sano u dambeeyey inaan kursiga madaxtinimada fuulno.
Waayahay, kursigaasi miyuu nagu dheeraado?
Kursigaa in badan baynu soo samarnay, laakiin waxay ugu dhowdahay waxa weeyaan waqtigeedii baa la taagan yahay.
Si fiican.
Marka beri baarlamaanku markay ansixiyaan ay ishor dhaafiyaan, waa ay ku khasbayin Muuse Bixi inuu saxeexo. Hadduu saxeexi waayena sharci baa ka yaala, faraa ka yaala.
Meede saasaaba ku ansaxayba, laakiin doorasho la qabtuun baa meesha. Si fiican, waan garta.
Marka guul baynu taagannahay, kaadhkuna waa la soo dhaweystay, kaadhkuna waa noo diyaar.
Gacanta bidixna waa inaad maxay ku haysato, midigna kaadhka, bidixna plan B baad ku haysanaysaa hadduu diyaar garoobeysaa. Marnaba ha dayicintaa.
Sidaas.
Markaa.